Guddi uu madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu magacaabay aaska Allah u naxariistee Axmed Xaaji Cali Cadami oo maanta Hargeysa ku geeriyooday ayaa goor dhoweyd warbaahinta kula hadlay hoyga ay uu ka degan yahay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland. Guddidaasi oo uu hadlay wasiirka wasaaradda reer miyiga Somaliland Axmed Aadan Gure ayaa waxa ay sheegeen xilliga la aasayo, halka lagu aasayo iyo weliba halka laga qaadi doono marxuumka Axmed Xaaji Cali Cadami. Wasiirka reer miyiga oo ka hadlaya ayaa waxa uu idhi:
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Kulli nafsin daa'iqati lmowt. Naf kastoo Ilaahay abuuray way dhadhaminaysaa malaka mowdka. Halkan waxaanu isugu nimi madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi wuxuu magacaabay guddiga qabanqaabada aaska qaran oo uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Saylici. Waxaa weeye wargelin, waxaanu ku wargelinaynaa ummadda reer Somaliland meel kastoo ay joogaanba, Hargeysa iyo hareeraheedaba, ciddii ka soo qaybgelaysa Allaha u naxariistay Axmed Xaaji Cali Cadami oo berrito lagu aasayo qubuuraha Halleeya 10-ka subaxnimo. Arrintu waa wargelin, wargelintaas oo ah in cid allaale iyo ciddii ka soo qaybgeli karta ay ka soo qayb gasho insha Allahu tacaalaa. Waxaana lagu tukan doonaa insha Allahu tacaalaa 10-ka oo buuro ah masaajidka Tabliiqa, haddii Ilaahay raalli ka noqdo.
Xamse Jaamac Xuseen, Xamse Awowo, Horn Cable TV, Hargeysa.
مباراة للمنتخب الاسباني الكامب بليند على القائم الثاني على طريقة فان باستين، وهذه جول، هذه خطيرة وهذه جول، دياغو، دياغو كوستا، هل هي لعنة سلفادور؟ شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Halkani waa istaadiyaha Lusail, ciyaaraha koobka qaramada kubadda cagta adduunka. Haddana goolkulaadka cayaartooyiga Cabdilhani baa isu diyaarinaya, waa la laagay fursadda ee goolaato gool!
شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Kala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkadda Somtel adigoo isticmaalaya 101 Somtel caalami.